Fadhigii koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale fadhiga waxaa shirguddoonka ku wehelinayay labada ku-xigeenka kale ah Siciid Mire Faarax Giiro oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha iyo sidoo kale Cali Xaamud Jibriil oo isna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo xildhibaanada hadallo guubaaba iyo isku soo dhaweyna u jeedinayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed.
Waxaadna matalaad dhaba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka kusoo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo in golayaashii inaga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo insha Allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Mudanaya, sida aada og tihiin, waxaynu soo gallay doorasho deegaamadii ka dhacday oo ragga tartamayey meelo badan laga yaabo inay ka jirtay xinaftan iyo xafiiltan, weliba khaasatan inta isugu xigta ee ama dhalasho ahaan isugu xigta ama deegaan wadaagta. Waa laga soo gudbay oo inta halkan fadhida Ilaahay wuxuu u gartay inay guulaystaan. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayo oo wiigga soo socdaa waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan, maxaa la dhahay, shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen. Labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyada ah. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimi, xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib inooga dhacdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo hawlaheennii waynu wadanaynaa oo hawlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha kalaga dardaarmaya waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada. Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo kanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynayo xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ha ka yimaadeen xukuumad ama inagu aynu curinno ama kuwo hore oo jiray oo dib-eegisiya kamis lagu soo ha noqoto, guddiyaduna waxay shaqaynayaan maalmaha, ama ha noqoto hay-adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah dee ciddii kale ee guddi waliba hawsha ay qaabilsan tahay ay u yeedho maalmaha ay la shaqaynayso. Waxay noqonayaan labada maalmood ee ah Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha ayaa waxa ay galeen kulan gaara oo ay la qaateen shirguddoonka cusub. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa dareenkooda ka warbixiyey xildhibaanadii kulanka ka qayb galay, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyagoo sidoo kalena sheegay waxyaabaha ay soo kordhin doonaan haddii ay yihiin golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.